Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Laantiba saaxiibada qaaliga ee ku xidhan channelkeena Laki Show, walaashii Laki Show, mar labaad idinku soo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiib meel kasta dunida daafeeda kaga sugantii. Salaam boqortin hawadeedii soo marinaya. Waxaan ka codsanayaa channelka haddaad ku cusubtihiin subscribe-ta, share-ta, like-ta, commentiga intaba aad waxa kule faraa kala dhaqaajisiin. Haddaad faraasa isku dul saaratidun dee waad caajisaysaa. Marka adoo fara ka shaqaysiinaya muuqaalkana daawo. Ee saaxiib caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno, insha Allah hadduu Ilaahay inoo ogolaado, Sharma Boy iyo welibana King CK iyo welibana showgii Qamar Suugaani. Sidaan hore uga warhaynay amba sidaan hore u ogeyn, dhammaanteen baynu ogeyn, Qamar Suugaani wuxuu tegay Muqdisho isagoo u tegay inuu show ku qabsado. Sidoo kale King CK, youtuberka fanaanka, isna wuxuu u tegay Muqdisho siduu yacni uu show ugu qabsan lahaa amba yacni waxaan ku leeyahay uu halkaa dee bandhig faneed ugu qaban lahaa. Inagoo ka warhayna inuu King CK uu yahay fanaan rap ee laakiin fanaan caadi aanu hayn. Haddaba showga labada show waxaa ka qayb gelayay Sharma Boy, oo waxaan ku leeyahay labada fanaanba ay kusoo casuumeen, King CK iyo welibana Qamar Suugaani. Haddaba Sharma Boy wuxuu tegay showgii King CK, balse laakiin showgii Qamar Suugaani mu tegin, iyagoo dadka qaarna ay xumaan kasoo saarayeen, ay lahaayeen Sharma Boy hebel buu hiiliye, hebel buu hiiliye, hebel baa sidana. Haddaba Sharma Boy oo ka hadlay arrinkaa iyo sababtuu tegi waayey showga Qamar Suugaani. Midda kale, maadaama dee lasoo casuumay oo nin walaalkiia uu soo casuumay, martina loo yahay Sharma Boy. Haddaba Sharma Boy isagoo ka hadlaya arrinkaa iyo welibana sababta uga baaqday, sababta waxaan kuleeyahay wuu joogay, muuqaalkeer ila soo arka.
Habeen dhaweyd show magaalada ka dhacay Aad iyo aad.
oo aad u qurux badan.
Midka saaxiibkeyga Qamar waxaa waaye, saaxiibkeyga waa Qamar maaragtay, laakiin barnaamijkaas waan ka xanuunsaday. Xoogaa xanuun yar oo iska xanuunadan yar yar waa taqaan Muqdisho laga helo.
Saxaa.
Malaria isay ka soo boodeyso.
Tiifo.
Marka xanuun yaraa iska jiro, waa xanuunsaday. Barnaamijkaas inaan ka qayb galno waa rabay saaxiibkeyga Qamar Suugaan. Weliba aniga showga aan isku diyaarinayo oo kal ilaab inaan u kala kiciyaariba, showga wuxuu ahaa Qamar oo kal ilaab ah.
Waa u tashan.
Ninkaas kale ee sii keenin walaalkeenu ahaa wuu imaaday, wuu noo yeeray, asigana waa u tagnay. Qof walbo maanta Muqdisho kasoo dega ama qof walbo Soomaali, I love you. Midda kale waxaan leenahay Soomaali beat wax kale boom boom no beat haddii aan jirtay.
Waa soo aragtay saaxiibayaal. Horta aad iyo aad baan waxaan ku leeyahay aan uga xumahay, waayo wuxuu yiri Sharma Boy waan xanuunsanayay, xanuun daraadiina waan uga maqnaa showga walaalkay Qamar Suugaani. Horta saynu ka warhaynay showga markii horena waxaa ka maqnaa ninka la idhaahdo Dayax Dalnuurshe, haddana waxaa ka maqnaa Sharma Boy oo isaguna ahaa fanaaniintii loogu talagalay lagu soo casuumay. Laakiin showgu si fiican buu dhacay saad yacni ka warhayseen bayduku. Waxaana kasoo qayb galay fanaaniinta aad u tiro badan sida Qamar Suugaani saaxiibkii Khadarkeeyo, sidoo kale Kin Araash, lamaanaha qarnigaasaan horey ku sheegayba. Markaa saaxiibayaal, dadka badankoogu waxay aaminsan yihiin Sharma Boy inuu yahay fanaanka keliya Muqdisho ugu shidan sanadkan. Welibana ugu yaanan oran aaminsan yihiin, siday tahayba waxa weeyaan fanaanka keliya ugu shidan, yacni aanba ugu taageeraha badan magaalada Muqdisho. Waxaa jirta aroos, maxaa tahay, oo heesta Sharma Boy aroosadii ku ciyaarayso, welibana yacni dadkii ilaa islaamihii ilaa hablihii ay ku dhawaaqayaan odhahdii uu ku heesayey. Kolley Sharma Boy cumaamadiisa waa la iska dhigay, maadaamuu yahay dee fanaan tegoo tallaabsaday. Sababta ku tegayna dee waad ka warhaysiin. Waa fanaan iska raabara, iska yacni raabka iska heesaha raabkaa qaada, waana fanaan dhowaan soo shaacbaxay, waana fanaan yacni la soo shaacbaxay waxaynan karin yacni dad badan iyo weliba dhalinyarada wadata. Sidoo kale Sharma Boy waxaynu ku naqaanaa barta TikTokta inaan heesaha Sharma Boy mooye hees kale laga dhageysan. Haddaba Sharma Boy cumaamadiisa ma sidana, dhulkaan iska dhignay. Dadka qaarna waxay lahaayeen Sharma Boy uu dhintay, balse laakiin waxaan oran lahaa waa dad xaasidiina amba cadowa. Qofka bili-aadankaana waqti baa loogu talagalay, saacad baa loogu talagalay, qofna saacadiisa ma dhaafo. Waxaan rajeynaya inaad xumaantii naxliga iska daysiin, ee qofkeena tegayna aad tirahdeen keep going, qofkeena waxa kule hoos u socdana aad tirahdeen kor isku soo qaada. Markaa Sharma Boy anu cumaamadiisa ma wato, TikToktana waad ka warhaysin. Kolley ciyaala TikTokta anu ciyaala TikTok ma yihiin, ciyaala TikTokta way ka warhaysaa wacdaruu TikTokta ku haya Sharma Boy. Muqdishona isagay u kala shidantay. Maanta ma jiro fanaan sida Muqdisho yacni looga jecel yahay, walow ay jiraan fanaaniin yaryaroo de iyagana fanaaniin waaweyn oo iyagana qiimo ku leh Muqdisho. Haddana qaybaha dhalinyarada oo dhani waxaan kuleeyahay cumaamada saarteen waa Sharma Boy. Annaguna waxaa leenahay cumaamadan kugu tuuranay, keep going, hore u soco. Waxaana rajeynaya insha Allah bismillahi kariim inaa wixii kale showye ah aad kala qayb Qaadan doontiin ciddii ku timaada magaalada martida, yacni ciddii soo martida, maadaama tihiin dadkii dee magaalada ma garanaysiisay hore usii joogay. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, saaxiibada qaaliga. Waxaan rabeynaya intaa idinla wadaaga caawa, insha Allah bismillahi karim, muuqaalkan muuqaalka xiga. Bye bye.
Asxaabteena qiimaha badan, qaayaha badan, quruxda badan, sharafta leh, Soomaali weyn meel walba aad joogtiin, waxaa idin leenahay aniga saaxiibkayga Deeqdheeman waa nool horta marka koowaad.
Si fiican.
Naftu inuu jirta asxaabta, intana necabna waan jecelnahay, intana jecelna waan jecelnahay.
Si fiican.
Dhammaan Soomaali weyn, kan xun iyo kan quruxda badan, kan ka dansanta iyo kan u shadan tahay, waxaa idin leenahay I love you.
We love you.
Habeen dhaweyd show magaalada ka dhacay.
Oo aad u qurux badan.
Aad iyo aad. Midka saaxiibkeyga Khamar waxaa waaye, saaxiibkeyga waa Khamar maaragtay, laakiin barnaamijkaas waan ka xanuunsaday. Xoogaa xanuun yar oo iska xanuunadan yaryar waa taqaan Muqdisho laga helo.
Saxaa.
Malaria isay kasoo boodeyso.
Tiifo.
Marka xanuun yaraa iska jiro, waa xanuunsaday. Barnaamijkaas inaan ka qayb galno waa rabay saaxiibkeyga Qamar Suugaan. Weliba aniga showga aan isku diyaarinayo oo kal ilaab inaan u kala ciyaariba, showga wuxuu ahaa Qamar oo kal ilaab ah.
Waa u tashanay.
Midkaas kale ee sii keenin walaalkeenu ahaa wuu imaaday, wuu noo yeeray, asigana waa u tagnay. Qof walbo maanta Muqdisho kasoo degay ama qof walbo Soomaalina I love you. Mideeda kale waxaan leenahay Soomaali bit wax ka bara boom boom no bit haddii aan jirtay Soomaali Eats aad soo baxday.
Soomaali Eats.
Australia ha maya xalwa abo.
Haye.
Xalwada leewaa.
Xalwada leewaa.
Inta xalwada ma feesatay? Xalwo Australia.
Sax.
Waa idin soo socnaa. Marka koowaad ku xisaabtama horta.
We are coming, guys.
Abo aan Australia u socda, aad adiga ku taalaa.
Muslim wada. Inta iga tagi mina.
Amsterdam u socota, adiga laftigaa maxaa kugu dhacay?
Okay, waa
Kal ilaa bal soo yaaca Somali Eats, xalwo cuno hadaa rabtid waaya.
Somali Eats restaurant.
Dhammaan inta Australia joogto, inta rabta inay ka degato, inta haminooso, waxaan u sheegayaa Somali Eats.
Si fiican.
Ya xalwo aa lagu iibiyaa baabala walaashay Amran.
Amran.
Amran Siin.
Sax.
Idin joogto.
Idaas
Waa laydin soo dhaweynaa, waa laydin kala sharxa, waa laydin habeenaa. Abu waa doobalanteen, waa Somali Eats, wax ka bara bum bum no bis zum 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 xalwada saas waa. Asxaabta qiimaha badan, waxaan leenahay lagu soo yaaco.
Lagu soo yaaco.
Lagu soo yaaco.
Somali Eats.
Mideeda kale waryaa naga daayo, waxaan ugu saadinaysiin Ilaahay ha idinka dhiga midan dheega. Somali Eats aan oo balan asxaabta. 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 Somali Eats aan oo balan asxaabta.